Iyadoo laga duulayo helidda xogta dadka ka soo qaxay dagaalada ka dhacay degmada Awdheegle, deegaanada Bariire, Sabiid iyo Caanoole ayaa maanta waxaa kormeer u kuurgalid xaaladooda ugu tagay Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, madaxa xiriirka dowladaha Carabta ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo howlwadeeno kale oo ka tirsan hay'adda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiinta kale ee ka socday hay'adda SODMA ayaa dadkan ku wareystay xerooyinka ay ku sugan yihiin oo ku yaala deegaanada Lafoole ee Tabakal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dadkan ay ka wareysteen dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka deegaanka Tabakal ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ka dalbaday in dadkan gurmad bani'aadinimo oo degdeg ah lala soo gaaro.
Maanta guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose iyo wufuud uu hogaaminayo oo ay ka mid tahay hay'adda SODMA, waxaan leenahay halkan waxaa jooga 6500 oo barakacyaal, dadka new arrivalka la yidhaahdo iyo dad horuu joogay isugu jira. Waxaan codsanaynaa dadkaas gargaar in lala soo gaaro, guddoomiyuhuna uu mataqan hay'adaha ku shaqada leh uu gaarsiiyo. Hay'adda SODMA oo hadda ka horna soo gaarsiisa gargaar 6000 oo qoys ka kooban ayaan uga mahad celinaynaa. Haddana wixii ay hayso inay wax naga soo gaarsiiso guddoomiyaha ayaan fariinteena sii marsiinayna.
Madaxa xiriirka dowladaha Carabta ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa dhankiisa goobta ka sheegay in hay'adda si dhaqsi ah uga soo jawaabi doonto dhibaatooyinka halkan ka jira.
Runtii maanta waxaan indhahayga kusoo arkay waxyaaba aan la yaabay oo aan ka naxay oon ka argagaxay, dad dhibaataysan oo hoy lahayn, oon biyo haysan, oo aan raashin haysan, oon caafimaad haysan ayaan soo indhahayga soo arkay. 6500 ee halkaan maaragtay ku barakacsan runtii waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah iyo kuwan soo aragnaba intaba. Runtii hay'adaha kuwa khaasatan aniga aan la shaqeeyo, aan gaar aan focal point uga ahay, waxaan ka codsanaa oon maanta laga bilaabo inay areadan ka howlgalaan, basena ay ka dhigtaan waa meel Aamina, ayna ka gaaraan dhinacan ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Afgooye, ilaa dhinacaanna ay ka gaaraan ilaa Dayniile. Waxaan isleeyahay halkaani waa meel center ah oo gargaarka maaragta laga gaarsii karo areadan amba nawaaxidan. Waxaan leeyahay hay'adaha islaamka oo gacanta furan oo sakhiyiinta ah, xilli cibaadaa lagu jiraa, carafadiyaa lagu jiraa, xoolihii iyo kulli dadka barakacayaasha in la keeno oo halkan la keeno insha Allahu berri aan daah furi doono, waana keeni doonaa insha Allahu. Annagana hay'adahana waa mataqaanaa waa idinka soo horeynaa, waan idinla joognaa. Ceelasha biyaha lix meel oo gobolka Shabeellaha Hoose ah oo arrinta runtii laga sheegayo dhibaato aad u fara badan oo maaragtay ay ku jirto Siinka Dheer, Ceelasha Biyaha, Jasiira, Tawakal iyo ceelasha habugu badnaatee Lafoole, Afgooye, lixda xabo ee guddoomiyaha arrimaha bulshada runtii uu noo ceeladhaantaas uu ka keenay in aad ka jawaabtaan si dhaqsiya ugu badan aad ka jawaabtaan. Annagana hay'adda maareynta musiibinka waxaan hayno waa la keeni doonaa, madaxdana waa la wadaagi doonaa. Haddana halkaan aan joogo kulley halkaan waan ku wada hadalnay, taleefonaan ku wada hadlaynay. Waa mahadsantihiin guddoomiye, soo dhowow. Ciladhaantaada insha Allahu si ugu dhaqsiya badanaan kasoo jawaabaynaa, amba gacantayna anuga soo jawaabno, amba gacan dadban anuga soo jawaabno, haddii Alla idmoo kasoo jawaabayna.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hay'adda SODMA iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dalbaday in dadkan gurmad bani'aadinimo loo sameeyo, isagoona sheegay in xaalado aad u daran ay ku sugan yihiin xilligan.
Waxa aan shalay cabashada kaaga keennay iyo baahida warbixinta kaaga dhiibayna waxay ahayd Afgooye, Ceelasha Biyaha, Tawakal, Jasiiro, Wallaweyn, intaasoo qaybooda annaga noogu dareed. Cabdi Waxiid, waa mahadsantaa sidaa shalay kugu imaana, maantana aad noogu timid oo inaan ku soo marsiino indhahaada wax kusoo aragto, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Waxaan leenahay SODMA soo dhowow, wixii aad aragta unbaa kugu filan adiga iyo ninka la yidhaahda hay'adaha islaamka ood xukunta. Waxaan rabnaa inay indha bini'aadinimo ay ku soo fiiriyaan dadka Shabeellada Hoose ku dhibaataysan. Waxaan leenahay Shabeellada Hoose dadkii qaybtii laga soo barakacay oo cidladaa maahana, dadkii lagu soo barakacay oo isi saaranaya halkan jooga. Waxay joogaan Tawakal, waxay joogaan Ceelasha Biyaha, waxay joogaan Jasiiro, waxay joogaan Afgooye, waxay joogaan waxna gadaalay u kaceenoo waxay joogaan Wallaweyn. Marka waxaan leenahay wax alla wixii wax ka qaban kara, wax tari kara. Meeshaan waxaa ka jira dhammaan deegaanadaas aan soo xusno, waxaa ka jira biyo la'aan, waxaa ka jira hoy la'aan, waxaa ka jira ninka la yidhaahdo cunto la'aan, waxaa ka jira caafimaad la'aan, waxaa ka jira waxbarasho la'aan.
Shantaas oo isbiirsatana waa ogtihiin waxa lagu sugnaa karo. Marka waxaan rabnaa inaan laysku fiirsan baahida, waxaan rabnaa inaan laysku fiirsan caafimaadka, waxbarasho la'aanta, biyo la'aanta. Waxaan rabnaa wax alla wixii SODMA ka qaban karto, waxay haysana inay si deg dega dadkaas ula soo gaarto, wixii aysan hayna dadka dadyawga jira inay nooga raadiyaan. Marka waxaan leenahay waxaynu waa ciladhaan, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.